Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, hablaha barnaamijka shaqo qaran ee gobolkaasi iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa duleedka magaalada Burco si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool oo dhowaan madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tababarkii carbinta shaqo qaran usoo xidhay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xildhibaan Bidhi oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel.
Kan ku soo dhoweynaynaa duleedka magaalada Burco ardaydii shaqo qaran ee tababarka loogu soo xidhay Dararweyne.
Dhallinyaradeedii gobolka Togdheer oo bishii labaad aan halkan ka bixinay, intii nasiibka u heshay ee ku guulaysatay imtixaamaadkii oo ahaa 119 inamada iyo hablaha oo ahaa 68. Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee shaqo qaran Muwaadin iyo madaxweynaha qaranka.
Soo dhoweynaynaa dhallinyaradii shaqada qaranka soo dhammaystay ee madaxweynuhu bishan 26-keedii Dararweyne ugu soo xidhay. Shaqo wanaagsan iyo nasiib wanaagsan baad leedihiin. Waxaad hormood u tihiin dhallinyarta idinka dambaysa oo aan filayo inay idinku dayan doonaan. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan, soo dhowaada.
Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay, waxaanan uga mahad celinaynaa runtii madaxweynaha qaranka oo runtii tacab badan geliyey in laydiin carbiyo howlaha qaranka, in laydiin carbiyo howlaha qaranka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana taariikh runtii aa leedihiin. Waxaad tihiin lodkii ugu horreeyey ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland soo qaatay carbiska shaqo qaran lagu bilaabay baa tihiin runtii. Halkaana taariikh idiin gaara ayaa leedihiin, gruubkii ugu horreeyey ama lodkii ugu horreeyey. Taasna waa taariikh iyo guul idinka idiin gaara.
Saddexa gobol ee mataanaha ah, Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin sii sogotaynaa biidni illahi alkariim. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawsha culus aad muddada 3da bilooda aad soo qabateen qaranka, aad u soo qabateen oo aad u soo tababarateenna inaan insha Allahu tacala Ilahay idinku guulayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qaatay geesinimo uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhallinyarada shaqo garan gobolka Togdheer insha Allahu tacaala. Waxaan iyadana sii sogotayeynaa, soona dhowaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu guuleeyey hadafkii iyo himiladii aanu lahayn ee inta badan aan u soo samirnay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mashruucii fayskii ama wejigii koowaadna noo soo dhammaystiray.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka Saab, Burco.